Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay natiijadii ka soo baxday komishanka doorashooyinka ee ku aadanay doorashadii ka dhacday dalka 13-kii bishii 11aad ee sannadani. Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka madaxtooyada, warbaahinta kula hadlayey gudaha aqalka madaxtooyada, ayaa hambaliyeeyey madaxweynaha la doortay, isagoo sidoo kalena wasiirku hambaliyeeyey labadii xisbi waa Wadani iyo UCID ee laga guulaystay sidii u aqbaleen natiijadii ka soo baxday komishanka doorashooyinka, isagoo sidoo kalena ammaan duldhigay ciidanka qalabka sida sidii ay uga qayb qaateen sugitaanka amniga. Wasiirku arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Waxaan sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo muujiyey xilkasnimo, isku duubni iyo xilgudasho aad u weyn oo doorashadaa ku maamulay si mas-uuliyad iyo muddakarnimo leh. Waxaan hambalyaynayaa musharaxa jagada madaxweyne, madaxweynaha cusub ee ku guulaystay jagada madaxweynenimo, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar labaad ku guulaystay jagada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Guushaa ay xisbi ahaan Kulmiye gaadhay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si geesinimo leh u gutay xilkii ka saaraa qaranka ilaalintiisa, adkaynta amniga dhammaantood, waana wax maanta lagu faano oo hambalyaynayaa taageerayaasha xisbiyada Waddani iyo UCID oo u tartamay si qiimo leh oo ragannimo leh, iyagana waa bogaadinayaa. Waxaan runtii iyagana hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa musharaxa u tartamayey jagada madaxweyne ee xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo si xilkaasnimo leh u aqbalay natiijadii iyo geeddi socodkii doorashada guud ahaanba. Faysal waa nin ku caana Somaliland danaheeda guud inuu isberber taago, waa oday waayo araga. Waxaan ku bogaadinayaa go'aamada geesinimada leh ee uu qaatay. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani oo u tartamayey, musharaxii ahaa u tartamayey jagada madaxweynenimo ee xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aqbalaaddii uu natiijadii aqbalay.
Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka madaxtooyadu, hadalkiisa sii wata ayaa u mahad celiyey dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti iyo sidoo kale wadamadii gacanta ka geystay habsami u socodka doorashadii dalka ka dhacday horaantii bishani. Wasiirkaoo mar kale arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Dowladaha deriska ah, dowladda Itoobiya iyo dowladda Jabuuti, oo nagala shaqeeyey nabadgelyadii xuduudaha, isu tallowga dadka noo fududeeyey, iyagana waxaan jecelahay inaan halkan ka bogaadiyo. Waxaan kaloo jecelahay inaan bogaadiyo dalalkii aynu saaxiibka ahayn, gaar ahaan deeqbixiyaasha Midowda Yurub, Ingiriiska iyo Maraykanka, oo si weyn saamayn iyo talo iyo tusaaleba ku lahaa.
Khadar Kaafi, SBC, Hargeysa.